Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Axmed Bulxan. Kulanka oo ah kii koowaad ee ay yeeshaan lixda xubnood ee guddida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ugu horeyn ku bilaabmay xog waran iyo sidii loo xoojin lahaa howlaha shaqo ee u baahan in laga wada shaqeeyo, maadaama uu dalku gelayo marxalad doorasho oo u baahan in wadajir iyo xasiloonida bulshada la ilaaliyo, lagana hortago arrimaha keeni kara khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka. Guddiga ayaa guddoomiyaha uga mahad celiyey kulanka ay la yeesheen, waxaana ay niyad wanaag ku muujiyeen in maxkamadda sare ee diyaar ula tahay howlaha shaqo ee u baahan in laga taageero guddida. Geestiisa, guddoomiyaha ayaa guddida ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha doorashada si kalsoonida shacabku u xoogganaato, waxaana uu ku hambaliyey dadaalada ilaa iminka ay wadaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.